Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado Ilaahay idankiisa biidmillaah. Ayaantan waa kala baadnay mashqalkii, waxaan joogaa burkiyeerkii, burkiyeer baad tiraahdaan intiina badan, burkiyeerkii baan joogaa. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waynu kala baadnay ayaantan, waxyaalo yaryar inaan soo duubo maahane ma aanan soo duubin hadalkayga. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalayaal, waqtigu ha idiin wanaagsanaado adduun iyo aakhiraba. Adduunkan mashaakilaadkiisa Allaha naga xijaabo, Ilaahay idankiisa dhibtiisa Allahayna ka xijaabo, khayrkiisa Allahayna soo aadiyo, wixii shara shaydaankiisa Allahayna ka xijaabo. Walaalayaal dhammaantiinba, dhammaanteenba meelaan joogno adduunka Allah hayna ku kaalmeeyo, aakhiradiisa Allah hayna ku janneeyo dhammaanteenba, maalintaas maalintaa khayr kale Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal dhammaanteenba sidaan idiin jeclahay baad ii jeceshihiin ood iigu soo jawaabtaan insha Allah. Ilaahay iidankiisa Allah hayna ka dhigo kuwii akhriya adduunba wax wanaagsan isu sheega oo isfara, oo balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah haye Allah naga xijaabo dhammaanteenba. Walaalayaal, dhowrkan beri waa kala baadnay oo qof walba waxaa weeye adduunkan waxaa lagu imtixaamay oo ikhtibaar looga dhigay, waxaa weeye waa muxuu hayto dunya, duni baa hawl looga dhigay adduunkan isaga iska sacaba. Ilaahay waxaan ka baryayna horta Ilaahay haynoo fududeeyo biidmillah. Walaalayaal, aniga ayaantan waan mashquulay adduunyo, addunya baanu ku mashquulay addunya. Ilaahay adduunyo sharkeeda Allahna dhaafiyo, khayrkeedana Allahna soo gaarsiiyo. Walaalayaal dhammaanteenba meelaan joognaba insha Allah biidmillaah, wax walba oo maaragta adduunkan kaala soo kulma Ilaahay baa loo daayay arrintiisa. Alle wax ka weyn ama ka wanaagsan ma jirto, sababtay ta isagaabayna abuurtay oo adduunkanina keenay. Wax walba oo maaragta yimaadana Allah loo daayaa subxaana qaadira, sababtay ta alle wax ka weyn oo wax loo daayaa ma lahan. Aniga waxba iguma dhicin, alxamdulilah. Waxaan ayaamaha kan aan duubninkii aanan usoo duubinin waa mare ikhtibaar qur-aan baan lahaa oo qur-aanka ikhtibaarkiisi baan lahaa, tafsiirka. Alxamdulilah washukru lilah, xala waqti dambe noo dhammaatay. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaaha qaadiraa ku mahadsan. Dad badanoo walaalaha igu yiri, "Uma Khaalid, wax ma soo duubtid labadan beri, labadan beri Uma Khaalid wax ma soo duubtid." Dad badan baa igu yiri. Marka inaan u sheegaa waa igu xaq oo waa laasim, waa inaan u sheegaa walaalahayga igu xiran dhammaantoodba. Waxa weeye qur-aan online ahaan dhigtaa. Marka waataan horeyba idinkugu sheegay, ayaantan ikhtibaarkiisa ayaan ku jirnay. Alxamdulilah washukri lilah, xala waqti dambuuna noo dhammaaday, 4 saac habeennimo, 3 saac, 3 saac habeennimo meelahaas ayuu noo dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna waxaan leenahay kuwii cilmi naafacan uu noo noqdo Allaha nooga dhigo Ilaahay idankiisa dhammaantiina. Ilaahay waxaan ka baryaaya Ilaahay inuu idinku irsaaqo wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana qaadir. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay adinkana Allah idinku irsaaqo walaalayaal, adinka iyo caruurtiina iyo ehelkiina iyo waalidkiina iyo walaalihiinba. Ilaahayna hayna ka xijaabo. Adduunkii wuxuu noqday walaalayaal in layswada haysto. YouTube-ka haddaad gashid ama Facebooka gashid, waxaad isleedahay dadkoo dhan baa iswada haysta. Waxaan iswada haysan beled iyo baadee midna lama arko. Aakhiradiiba waa la iloobayba, lama oga inay mid adduunkan ka naafaaci badan oo ka khayr badan oo ka sharaf badan inay jirtaba waa la iloobayba. Qof walba qofkaa ka aargooso, hebel muxuu saa kuu yiri, hebel waa inaa u jawaabaa, heblo waa inaa u jawaabaa ayaad arkaysaa. Gabar ma xale waxaan arkayay tiri, muxuu ahayto, raggiibaa sidii dumarkii waxay ku leeyihiin, "Maxaad u buurata? Ma uur baad leedahay? Maxaad saa u noqoto? Ma saasaa tahay?" Barbarkii dumarku isaga jawaabi jiray, raggiibaa hadda isu jawaabay tiri. War Ilaahay subxaana watacaala horta arrintan ha loo daayo. Miyeenan ogeyn mid adduunkan ka khayr badan inuu soo socdo ama uu jiro qofkii uu cibaadaysta oo Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaystana inuu helayo? Waxaa ka khayr badan adduunkan aynu joogno, aakhiradiisaa ka khayr badan walaalayaal, sida qur-aanku inoo sheegay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigani dembi waaridkeenba ha dhaafo. Walaalayaal, waxaan joogaa burkiyeer, dad baa igu soo garaacay. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.